Waa nimanka Ogaden OG ay dhiigoodu qoraan. Inta kale waxa weeyaan Biciidyahan, waxa weeyaan Warsangeli, waxa weeyaan Dhulbahante, waxa weeyaan maxay Akisho, waxa weeyaan Isaaq, waxa weeyaan beesha Jareerweyne, waxa weeyaan beesha Madhibaan, waxa weeyaan Hawlo Qaatino Majeerteena, waxa weeyaan Ciise. Inta kalena waa Soomaalida kale. Calankaas ayaa naga wada dhexeeya, calanka Ogaden ee calaamada guduudka iyo buluugga iyo dhiigga iyo xidigta Soomaaliya leh. Intaasaa hoos harsata 28 milyan oo Soomaali oo Soomaali oo Soomaali. Ogaadeen weeyaan. Macno ku samayn mayso Barya Culus. Calanka 28 milyan baa hoos harsada, 18 milyanna waa Ogaadeen, inta kalena waxa weeyaan Soomaalida kale. Aad iyo aad. Marka insha Allah horeynu ugu sii soconaynaa, kadibna waynu soo gabagabaynaynaa. Marka ila dhegeysta bal inay leeyihin Ogaadeen baanu hay, inay leeyihin Soomaalida Etoobiya baanu haysanaa. Ila dhegeysta bal. Odaygani waa oday biciidyahan oo adeerkaya, maasha Allah. Yes, adeer, adeer biciidyahan, yes. Waa islaan eedadii oo biciidyahana iyo hawlo qaatay, maasha Allah. Haa, ku soco eedo, ku soco eedo.
Maxaa Oromay iyo maxay Xabashida xuquuqdii annaga Soomaali Itoobiya xuquuqda Xuquuqda u diiday?
Garan mayno eedo. Eedo, garan mayno, maadaama biciidyahan tahay garan mayno. Ma garanayno eedda habadanka Samaroon biciid baa tahay, eedda garan mayno. Eedo, haddaad doonto ma waxaa tahay akishaa tahay, annagu eedda garan mayno. Ma Dhulbahantaa tahay, annagu ma garanayno eedda macaan. Ma beesha ma dhibaan baa tahay, garan mayno eedo. Ma beesha hawlo qaatino ma jeerteen baa tahay, annagu garan mayno eedda macaan. Ma Ciise weynaa tahay, I don't know. Ma beesha Sheekaashi baa tahay, garan mayno eedda macaan. Guulaysaanu ku leenahay eedda macaan, gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Baahida keentay iyo dhibaatada keentay waxa weeye intii iskoolka inay ku hiranaysa markii.
Okay, ha iska qaado. Haya, yaa soo qabsaday? Hal iyo laba, yaa soo qabsaday? Yaa soo qabsaday? Alla, Baryo Culus Ogaadeen weeye bay ku soo qoreen mugta. Baryo Culus garan mayno. 28 milyan baa calanka hoos harsata. 28-kaa milyan oo hoos harsata, 18 milyan waa Ogaadeen, waa OG, inta kalena waa Soomaalida kale. Marka waa caadi calankaa dad kusoo sawirtaan ha, laakiin beesha Ogaadeen hadhihina. Aad iyo aad, aad iyo aad. Alla, Baryo Culus intuu maagii ku qadhaadhaaday, ku cuslaaday, waxba tari waayeen bay dadkii masaakiinta qaxootiga joogay oo xitaa biciidyahan ku jireen bay soo duubayaan. Ka waran? Allah idinku taliyo beryihiina idaha u eg, bidaha u eg, idaha ragga raggoodu waa wada baryo, xitaa ragga Majeertaanku baryay leeyihin mogta. Bala idinla baryo weynaat, baryo culus saa kuu socda ninka Majeertan marka sida laxoo kale, sida farida markaasaa dhahayaa ba balaq balaq balaq. So dadkii bay soo duubayaan masaakiinta biciidyahanka ah. Ka waran? Waa biciidyahanka bay soo duubayaan. Ka shakee yaas calankoodii bay dib ugu noqonayaan iyo waddankoodii maadaamay biciidyahan yihiin. Absolute soo qabsada. Marka waaba laygu soo sheer Baryo Culus aqli xumadeeda way igu soo sheergaraynayaan xataa. Allah, hardisiga dhib badan ama yaa dad idin dhaqat. War Baryo Culus caadi maa, wallaahi bilaa sug.
Alaikum.
وعليكم السلام. وعليكم. Baryo Culus ka wateegay baayo waa soo habay wan baan moodaa wan waa ku sisibaari ah soo ciyaarta waa sisibaari. Laa ilaaha illa Allah. Marka Baryo Culusay islaamaha ogaada waxay ku soo qoreen beesha Ogaadeen, kuta beesha Ogaadeen. Ya Baryo Culus alaa idinla daba weynaad. Riixa komta, riixa komta yaa igsi. Marka yaa soo qabsanaya hal iyo laba si aynu usoo gabagabayno doqontii? War ma idinka xiran yahay bahalku? Ma idinka xiran yahay? Kadaranku way igu soo sheergaraynayaan. Waxay igu soo sheergareeyey majeertayku igu soo iyaga biciyaanka igu.
Ma arkaysa waxay sameeyeen? Ma arkaysa bari culusta waxay sameeyeen?
Haa, inaadan waa ma jeedaa. De waxay u malaynayaan mataqaanaa qalbadaas ka jaban ogaadeen ogaadeen bay u malaynayaan, ogtahay?
Waxay u malay Jijigeen weli ogaadeen kaliya degaa u malaya.
Haa, inaadan way ka hoos baxday inay iyagu degaan, soo ma ogid?
Haayo. Majaafeen labaa ka dega, laba qoys. Biciidyahan waxaa ka dega Hawla Qaasin.
Haa, reer Khalafku ma Hawla Qaasinka?
Ma xitaa reer Khalaf, ma reer Khalaf walahi saddex baa ka dega. Reer Khalafna way degaan. Ma waa Cumar Maxamed, saddex qoys baa ka dega. Waxaa ka dega reer Khalaf oo reer Cumar Maxamuuda oo reer Khalafna way degaan, Biciidyahanna way degaan, Hawla Qaasinna way ka degaan. Saddex qoys baa Majeerteen ka dega Ogaadeenaya.
Haa, inaadan inay saddex qoys ka degto way ilaaween.
Oo waxaa dega Isaaqoo Carabaa dega, Isaaqoo Carabana waa dega oo aad aragta Arab.
Isaaqo waxaa degaa Arab maa dego, Ciidagale cidda la dhahaa degta.
Ciidagalaa dega, Habaryoonisaa degta. Waxaa dego kala ku daray nimankii Akisho ahaa oo dirahayd baa dega, Dhulbahantaa dega, xitaa Dhulbahanta xitaa degan yahay.
Akishaa dego, Dhulbahantaa dego, Sheekhaal baa degto adigu intana.
Ciisaa dega, Ciisana ku daro, Ciisaa dega, Ciisaa dega.
Oo Ciisaa dega. Inaar markii la tiro koobay waa 36 qabiil.
Haye.
Ma garatay? 36 qabiil weeye. Dee marka de innagaa waxa madaxda moogtahay innagan baa.
Oo waxaa dega Hawiye oo maxaa ku darta Hawiye oo Karinle abaa dega, Karinle.
Haa.
Waxaa arki jirina bobiskaan muxuu yahay?
May ma qabinin inaad rabto ii soo diray, iyagii baa ii soo diray, waa Ogaadeen bay ku leeyihin dadka masaakiinta.
Mareexaana dega moogtahay, Mareexaan.
Mareexaan baa xataa degan, absolute Mareexaan baa degan, ha.
Horta inaadeer way ka hoos baxdaye, waa Ogaadeen kulahaa. Ma Ogaadeen baa gabadha afkeeda ka laga maqlay mise Ogaadeen?
Midda kale calanka xitaa waa ilaa hadda gabadha Ogaadeen banaadkeeda lagama maqlin, laakiin waxaa jira Soomaalida Itoobiya oo Ogaadeen baanu ka nimidnay. Ogaadeen intaas qowmiyadood oo Soomaaliya baa degta.
Ogaadeen dhulkaa la dhahaa.
Dee Ogaadeen dhulkaa laga intaasoo qabiil baa degta.
Soomaalida Qaldan.
ayaa laga xigaa.
Waxay ku soo qoreen malqayay oo beeshii Ogaadeen ba kusoo qoreen oo cabanaysa kuye.
Maya, ma Jigjiga horta ma Jigjiga mise meel kale? Jigjiga wallaahi Soomaalida dhanaa ku kulantay, ma fahantay? Dad badanaa.
Jigjiga keliya ma
Jigjiga keliya maa, ilaa iyo Naasireed, ilaa iyo Naasireed bay Soomaalida degaan.
La dhaha qariirada dhan.
Hadda Baabili meesha la dhaho, Baabili meesha la dhaho Hawiyaa ugu badan. Baabili meesha la dhaho Hawiyaa ugu badan, soo ma ogid? Hawiyaa ugu badan.
Ayaana fiiri, meesha la yidhaahdo markii laga soo bilaabo Jigjiga ilaa Laasreed waa runteed ayaa sii sheegaysa, laakiin Qabridaare iyo Shilaabo iyo Dhagax Buur iyo Ogaadeenaa degan, waa sax taas, laakiin
Xitaa waa laga degaa.
Xitaa halkaa inaad waa lala degaa, Soomaalida meel walba waa isdhex degaa.
Waa ogahay, waa lala degaa, laakiin badnaashada ayaga u badan maxaa ku sare, laakiin
Hadda magaalada Dhagax la dhaho, magaalada Dhagax la dhaho, niman waxaa iskale, niman waxaa iskale degaankooda ay ku iskale, niman la dhaho maxay Carab, Carab baa iskale, niman Carabaa jooga, Carab bursuug, Carab baa degan, bursuug Carab qolo la dhaho.
Soo Xawaadle ma iyo ani haadhe.
Ha.
Oo Jigjiga hogaanka kilinka shanaad ee nabadgelyada ani adeerkaya ahaa.
Haye, ka sheege, waana gaba Xawaadlaa.
Sanoo kasoo galay tartankii uu ku helay wasaaradda waxbarashada waxaa joogay marka anaga deganayni waa anaga weli gurigeena uu ku yaalaa isbitaalka Kaaraamardhe dabadiisa dambe, anaga gurigeena ku yaala, abtigaya gurigaas iskale, ma fahantay?
Hadda Baryo Culus waxay ku soo qoreen arrintan waxba soo galeen, adina wax badan ku jira ma rabin.
Magacii waxaa iskaga qaldan iyo ciidaas.
Ha ha.
Iyo dhulkii ayaga marka hadda waxay kusoo qoreen beeshii Ogaadeen oo caba, beeshii Ogaadeen oo caba, maxay Cumar waxa weeye, waxaan ka wadaa Cumar Maxamuuda oo reer Qabo, reer Bahada weeye, way degaan. Waxay ku soo qoreen beeshii Ogaadeen oo ooyeysa ah iyo ooyin ku tahay ya.
Ayaga waa isku soo baraacaya inaad Ogaadeen halkaa qaxoonti ku noqonaysa guud.
Ayagiiba halkaa waxaa degan saddex qof. Ma reer Mahad bay ahayd oo weliba ma waxay reer Khalafo, reer Mahad bay ahayd. Cumar Maxamuud oo reer Khalafo, reer Mahadaa degan meeshaas. Meer waxay ahayd Hawlo Qaasima oo Majeerteen ahayd, ma Biciidi habay adoo kale ma garanayno cid ahayd. Marka walaalo.
Waa dadka inaad wax moogtahay, waxa waa u talinaa moogtahay, dadka way hoos joogaan.
Waan u talinaa wallah. Wixii hadda intaasoo qowmiyadoodoo degan Ogaadeen baa ka magac dheer. Aydoona sababta waa fahmi waay wala inaad eray.
Inaadeer waxaan 35 qoys baa u talinaa dee xumaan iyo toban.
Hadda dadkii jeel Ogaadeen lagu xirxiri jiray, hadda fiir, dadkii jeel Ogaadeen lagu xirxiri jiray ma kula tayna Ogaadeen ahayn keligood, Soomaali oo dhan bay ahayd.
Haye, Soomaali no, inta jidka maraysay aaba dhakab la ku jireene.
Ayaa weliba iyaga lagu cadaadi jiray wiilasha.
Haysta iyagay ku cadaabi jireen, soo moogid?
Absolute, absolute. Marka haddana waxay leeyihiin dadkan jeelka lagu xirxiray waa Ogaadeen ba haddana ku dhahaya. Marka halkaa waxaa ka muuqda Ogaadeen inay meesha power ku leeyihiin. Aad fiiri.
Fiir abaa, qofkii dambi soo sameeyo aan horta u badnaan jiray, laakiin Ogaadeen keliya ma ku jiri jirin jeelkaas. Jeelka weyn ku jiray, isna only Ogaadeen keliya ma ku jirin.
Waa Hadda Umalkhayr ay fiiri, hadda Umalkhayr fiiri, hadda jid waa hadda islaamani ma jid waa bay anagu ma garanayno, ma Ogaadeen bay garan mayno. Say marka u dhihi karaan waa Ogaadeen oo inta ugu qori karaa?
Ayaanay inta qabiil aan ku bartay, wallaahi maskaxdaada ma gelayso, oona aanan hore u aqoonin tirada ka badan Soomaali.
Madhibaan baa dego ciidan ka badan inaadeer dee Ogaadeen yunba iska tiraada islaantani, waana runteeda, Ogaadeen ka timaada lagamana xigo.
Ogaadeen iyo waxay uga tagtay Ogaadeen waa wadanka calankana xitaa kusoo hoos sawireen calanka Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye 38 milyan baa hoos rasato Soomaali ah.
Oo qofkii degan yahay calanka su'aalaha ku weydiina waa
Mida kale calankan Ogaadeen cid ka xigta male, waa xataa garaa jooga. Fiiri, fiiri shaqan, garaa xitaa degan Ogaadeen garaa.
Fiiri, qofkii Ku dhashay oo degan oo ku koray calankaasuu leeyahay.
Garaa degan. Calankaas, calanka Ogaadeen waddanka buu ka dhexeeya. Garaa degan ee waxaa degan nimanka la leeyahay Kalilaha wiye haye. Marka nacam baryaweynta fiiri, dadkana waa sisibaari weeyaan, caqli male dee.
Adiga Waa yaabana ani saake walaal ayaana dhiiqamaa gelinaysaa.
Hadda waa reer mahad. Maya, intaan doon soo gala, intaan doon soo gala, waa ka bixi rabayba.
Ayaan runta ka hadashay, dhiiqa maa inaadeer, magacii baa iskaga qaldan iyo magacii qabiilka baa iskaga qaldamay.
Marka iyaga ku socda, marka iyagaa igu soo sheergareeyey moogta, iyagaa igu soo sheergareeyey, laakiin waxaa ka maqan meeshan inay degaan Cumar Maxamed oo weliba reer Khalifa inay degaan baa ka maqan, Bixidiyaan baa ka maqan inay degaan.
Dhulbahanta ahaydba.
Waa laga yaaba inay Dhulbahan tahay, waa laga yaaba inay xitaa Biciidyahan ahayd, waa laga yaaba xitaa Hawlo Qaasim oo Majeerteena inay ahayd, waa laga yaaba gabadha inay ahayd maxay dhahay Warsangeli ah, waa laga yaaba gabadh inay tahay Samaroon Siciida, waa laga yaaba gabadh in Ogaadeena inay tahay, waa laga yaaba Jid Waaq inay tahay.
Anigu ayaanay Yaabaa adiga ku xiragi sheegay markay dhahaana la yaabaa, Ogaadeen baa gumaysi ku jira, Ogaadeen baa gumaysi ku jira.
Jid Waaq weeye.
Bal Ogaadeen isaga wax gumaysanaya, yar yar kan xukumow, idinku gumaysi kuma jirtaan miya?
Hadda Cumar Maxamuudkan iyo hadda Majeerteenkan maaragtay Biciidyahankan iyo reer Khalafkan iyo Hawlo Qaasinkan iyo kuwa la gumaysta kuma jiraan miya iyagu?
Weliba waxaa sii gumaystay wiilasha Ogaadeen Liyu Booliska oo garaaco ka saaran. Ma waalan tahay? Laba gumaysi baa dusha ka saaran iyage.
Hadda wallahi labadan keliya ii soo diray, gabadh Majeerteena ii soo dirtay, gabadh Majeerteena ii soo dirtay mogtahay. Waxaan ayaa waa soo dhegaystay, anigu Ogaadeen baanahay iyadoo dhahaysa. Waxaan rabay, waan dhegaystay marka hore, waxaan rabay inaa waxaan ka filaya kaliib kale Ogaadeenka lagu soo dul qoray inay dhahaan anoo gabadh Ogaadeena, annagoo reero Ogaadeena nala gumaystay, nafti baa naloo keenay, kaarasha cuntadaa naloo diiday. Waxba waan ka waayay codka, waxaan ka helay keliya inay dhahaan Soomaalida Ogaadeen yaa
Ogaadeen waa wadanka, ha waa wadanka inaadeen ha magacii iyo
Keliya gabdhaha dadkaas waxay dhaheen Soomaalida Itoobiya nuna Ogaadeen yaa nuga nimidna.
Waa runtood, way tageen.
Midda kale Soomaalida la Ogaadeen, midda kale mid baan ugu daray, hal mid baan ugu darayaa, ii suga, ii suga. Ogaadeenka asa Ogaadeenka annagu markaanu Ogaadeen nahay, Ogaadeen wadanka maaha, Ogaadeen markaanu nahay OG Xabashi baanu nahay, ma dhahno Ethiopian baan nahayna, ma dhahno. Ma beentaba inaadeen?
May.
Annagu ma dhahno Ethiopian baanu nahay. Hadda dadkani maxay dhahayeen? Ethiopian baanu nahay. Qof Ogaadeen ah oo dhaha waxaana Ethiopian haga yaabin, haga sugin, ma dhahno. Laakiin Soomaalida nala degta, Ogaadeen iyo Soomaalida nala degtaay waxay dhahaan Ethiopian baanu nahay. Yes.
Saasa Ethiopian hadda ka hor oday baa ka horreeyay islaanta oday baa ka horreeyay dhihi jira, ma xasuuta, Ethiopian baa nahay, ani Ethiopian ahay. Ayaga Ethiopiannimada ku orda, soo ma ogd annagu 30.
Qof Ogaadeen oo dhahaya anigu Ethiopian baan ahay, dhagahaagaas iyo indhahaagaas qaban mayo, col baanu nahay,
Salaamaya adiga asxaab.
Waan kaa qaadanay, laakiin Soomaalida kaloo degtaay waxay dhahaan Ethiopian baanu nahay dhahan, because xataa halgankii nagalamay qayb gelin. Xataa jid waaqdan ad arkaysa, xataa jid waaqdan ad arkaysaa, fiiri, xataa jid waaqdan ad arkaysaa, Ethiopian baan nahay dhahaa.
Inta aan arkayay magaayana dhulkaas maaragtay reerka keliya aniga intaan ka arkaa ha Ilaah baa ila nafta igeliye ee dagaalamo ee u dhinto ee la qabto ee la ayagay ahaayeen Ogaadeen bis ay ahaayeen. Soomaalida kaleba luuqyaday galaan, Ilaahay markaa ka
35.
Waxay ii kaadi, anu hadda taa kamaba hadlayaba. Annagu Ogaadeen haddaanu nahay Ethiopian baanu nahay ma dhahna. Annaga iyo Ethiopianka aragtida naga dhaxaysa, aragtida xataa luuqadooda ma jeclin inaan ku hadalno, laakiin Soomaalida kaliya degan meeshaasi waxay dhahaan Ethiopian baanu nahay dhahaan. Xataa jid waaqlan hadda aniga Absamaha ila ah hal habeen halganka.
Galamay qayb qaadanin. Maxay odhan jireen mataqaana? Waxay dhahaan anagu Etoobiyaan baanu nahay. Marka waxaan hadda islaa dadkan waxay dhahayeen Etoobiyaan, laakiin qofka ogaadeen, gabadha ogaadeen iyo wiilka ogaadeen, annaga aragtidaa naga dhaxaysa. Xataa nacay baan lagu qabnay luqadda Etoobiyaanka ma barano.
Haba ka yaabin. Haba ka Itoobiyaanka, haba ka sugan
Ka yaabay qof dhiigga ogaadeen lihi ma dhaho, laakiin Soomaalida kale waxay dhahaan Etoobiyaan baanu nahay. Hadda dadkan hadda la soo duubayena Etoobiyaan baanu nahay dhahayeen.
De ayaanay waxay ka cararayaan meed garanaysaa adigu?
Ma garanaysaa ayaana
Soomaali ma nihin bay xataa dhahan fiiri, Soomaali ma nihin, annaguna Soomaali baanu dhimanaa.
Maya, deegaanka waxa dega mataqaanaa shanta Soomaaliyeed. Soomaali Maxamed qabiil aan degin lama heli karo, moogtahay, diriya daaradii hawiye xaqiiqada marka laga hadlo.
Hadda waxaa ku soo qoray
Oramada maba gaadhaba Ogaadeen iyo Maxaara xaqiiqada marka laga hadlo. Yani wadamada Ogaadeenka kolka gobolka Jarra ka bilow maba gaadhaanba. Waxay leenayaan waa ciisaha iyo Garaha iyo eeg dadkaas dadkay leenayaan moogtahay Oramada.
Waxaad u sheegtaa dadkii berigii guryaha lagu gubay qof ogaadena maahan, wuxuu ahaa Ciise ahaa sida dadka hadda Dirdhaba guryaha lagu gubay.
Hadda jeer 90% dadka la dilo, dadka la laayo waa dadkan kale weeye, waa Ciise iyo Garra iyo adi dadkaa weeye. Deegaan maxaa la odhan jiray, Dirdhaba ilaa Karaabideeda sokan adi Itoobiyada deegaankeena korkaa sacay Oramada kala noqdaan. Haddii xataa dagaal dhici lahaa, si kasta Oramada iyo Soomaalida isku dagaalaana, haddii xataa isku dagaalaan, yacni marnaba horta ma gaari karaan, moogtahay, gobolada
Waxaa kaloo kaa ilaaway, ii kaadi, ii kaadi, waxaa kaloo idinka ilaawa, waxaa idinka ilaawa, ii kaadi. Geri oo waxaa dega koomba kulaabaa dega, geri oo koomba kulaabaa dega, ama ogaadana xataa xagga hore geri oo koomba kulaabaa dega. Marka bariya culusahay, wallaahi aqalku dadka maskaxdu ka gala, idinka futadu idinka galaa, futadu idinka galaa.
Ogaadeen ba
Aqalku wallaahi dadka madaxu ka gala, iyaga futadu ka galaa. Ayaa maanta mislaan geri bay ahayd, ama garan mayno, ma geri bay ahayd, ma reer Mahad bay ahayd, ma bulshadana bay ahayd, yay aday ku tala dhicid ahayd. Sida naga dusha naga saaraysa halka waxa ka muuqda inaan gumaysta ahay aniguna, inaan anigu meesha baawarka ahay baad ayaad qaraysaa. Marka wixii xun oo dhan ba ogaadeen weeye hala dhaho, ma fahantay? Aad iyo aad.
Maya, dadka difaaca mataqaanaa deegaanka, marka runta laga hadlana, dadka difaaca deegaanka iyo mataqaanaa iyo Soomaalida dhan cidda difaacda ilaa iyo dadka Ciisaha ee lalayna cidda difaacda de waa Ogaadeen. Liyu Booliska qiimaha haddii maanta lagu soo 90% waa Ogaadeen. Dadka deegaanka ka mas'uulka waa Ogaadeen. Soomaalida dhan cidda difaacda ee Etoobiya waa Ogaadeen. Xaqiiqada ka hadlayaa.
Anagaba dhinaca koonfur waxaa la yidhahdaa Hawiyaha wax sameeya, Hawiyaha sameeya aa la dhahaa, moogta adig. Hadda oo dhanna dad badanaa degan oo tirada ka bato maskaxdaada geli karin.
Anayba islaamo majaartan igu soo sheergaraynayaan calashaan, waxay igu soo sheergarayn waa islaamo ogaadeen oo dad ogaadeen oo calaacalaya dhegeyso kuye maahe. Waxa weeyaan waa reer Mahad weeye, reer Mahad iyo reer Khalaf, reer Mahad iyo waxa weeyaan iyo maxay qoladii kale oo degeneed xagga muxuu ahaa, qoladii hadda ay door ahayd, muxuu magaceeya, Biciidyahan haye, Biciidyahan iyo hawla qaasi annagaa noo sheegaysaa.
Wallahi beeg bay ku qaatay qaar marka way ku soo qaraaceen.
Bismillaahi raxmaan. Midda kale ogaadeen Etoobiyaan ma dhahaba, anigu Etoobiyaan bana ma dhahno.
Waxaas ma jiro. Mida kale deegaanka dhan waxay kuleeyihin Etoobiya baa idin gumaysa. Oromo yaa gumaysa? Shanta Soomaaliya ee Etoobiya degan markaa Ogaadeen baa gumaysa ka dhigantahay runta marka laga hadlo. Ilaa Soomaaliya oo dhan baa degan deegaanka Soomaalida oo maanta qabiil ma dhihi karno cidaasaan deganeyn, diriya Daarood iyo Hawiyaba intaba way degaan, moogta de intaa ayaa ka mas-uula, iyagana yaa gumaysta Ogaadeen oo marka runta laga hadlo waa lagu gumaystaa. Adigana anaa ku gumaysta de markay ku dhaha waa lagu gumaystaa, adigana yaa ku gumaysta siyaashaas.
Maya, anigu hadda waxaan ka xanaaqay, maya, anigu hadda waxaan hadda qolka usoo fitay waxa weeyaan oo inta soo qaadanay dadkii masaakiintaa soo dubeen bay waxay ku leeyihin waa Ogaadeen ku tiri. Hadda markaas dhegeystay hal qof oo yidhi Ogaadeen baan ahay ma jirto. Waxay dhaheen keliya Soomaalida Ogaadeen ayaanu nahay, Soomaalida Etoobiya aanu nahay. Dee Soomaalida Etoobiya Soomaali oo dhan baa degta, maanaa dega keligay. Anigu waan idin xukumaa maahine, ana Ogaadeen waan idin xukumaa maahine, anigu anaa idin xukume, anigu walaal keligay ma tegin, laakiin anigu waxaan ahay, anigu kingi baan ahay, kingiga libaaxa hoos qabsataan baan anigu ahay, anigu libaaxa toos nooshi baan ahay.
Etoobiya waxaa ka dhacay dagaal qofka dadkaanay soo qaataan malmalaynayaa Ciisa hadda cafartu laysee kuwaabay soo qaateen oo oynaya.
Oo waxay laysay hadda kor wadaga tarbiyaha dahaye marka hadda waxaa ka muuqda anuu Ogaadeen inaan libaax ahay ya.
Wallahi xaqiiqada marka laga hadlo waa libaax ka Ogaadeen, sababtoo ah isaga Soomaalida dhanka mas-uuliyad difaaca.
Anaga ka mas-uul wali jeedaa 38 milyan oo Soomaaliya degan Ogaadeenaya. Aniga keligay anigoo libaaxan baa lay fiiriya. Wixii islaamtanaa dhuustay waa Ogaadeen, kanaa lugta laga jaray waa Ogaadeen, kanaa gacanta laga jaray waa Ogaadeen, hal Waa ogaadeen. Buskaa dhinaca laga gooyo waa ogaadeen. Wax kasta
Midda kale, jeelkan ay ka sheekeynayaan mataqaanaa, jeelkan ay ka sheekeynayaan inay Ethiopia shaqo ma lahayn. Ogaadeen baa jeelka sameeyey. Inta lagu furaya Soomaalida kale ma ahayd because waa Soomaalida kale ogaadeenaa ku jirayda.
Lagu qadaabi jiray,
Aad iyo aad ka hadlaa wallahi Soomaalida mataqaana eega wax xorriyada ka aadi karaan xataa qabiilkaa intaa Mustafa Cagjar joogo masaakiimi aaya saas wada barya Ilaahay maxaa lagu oran, Ilaah maxaa lagu oran, cabsida ku jirta Ilaahay baa ogaa dowladda Cabdi ilaa inta kor xataa inta Mustafa yimid bayna hadlaan oo qabiilka xataa ay bilaabeen.
Aad oo weyn, aad oo weyn. May hadli jirin beriga hore, moogtahay?
No, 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 hadal kama soo baxayn, masaakiima aamusan baano haye buuxada wixii loogu taliya xaqii afka ka hadlana joogaadeen baa la geynaya, labada qori dabada lagaga dhufto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan la yaaba markay dhahaan Ogaadeen waa Oromo, yaa Oromo?
Soomaalida waa Oromo marka Soomaalida marka ayaa Oromo iyo Ethiopia degan yahay.
Noqnid kala qabin la hadda way shaqaynayaan, mogtahay? Xanida waa Marka insha Allah intaasaan una sheegayay ee kulligeed oo insha Allah waan isii salaamayaa.
Walaa Ogaadeen.
Intaas waayo naaga majeerteen ay igu soo sheergareeyay mogta. Marka waxaan dasayay inayna dadkani ay yihiin Soomaalida anigu aan xukumood oo
Laga yaaba majeerteen inay tahay islaanta hadlaysa ayaana dhegeyso.
Inay reer khalaf tahay laga yaabaa, islaan reer khalaf inay tahay laga yaabaa, reer khalaf inay tahay laga yaabaa, reer khalaf weliba Cumar Maxamuud.
Suuqa way tagaan, way tagaan iyaga xataa.
Weliba waxaa dega reer khalaf inay islaan reer khalaf oo Cumar Maxamuud tahay laga yaabaa, islaanta ciidiyahana odaygana oday adeerkaya fiiri in la nin yahay laga oday adeerkaya oo reer khalaf ama oday adeerkaya biciidiyaha inuu yahay laga yaabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Joogtay.
Ogaadeen ba bartaas qaxooti ku ah, qaxootiga maba ku noqon karna, see u tagnaa halkaas?
Inaad anagu Ethiopian baan nahay maba dhahnaba, fiiri, Ethiopian baan nahay maba dhahna. Islaan reer khalaf wey islaanta, odaygana waa oday biciidiyaan way oynaya, maxaa kugu dhacay? Oday biciidiyana, laakiin calanka Ogaadeenya wuu leeyahay isagaa iskale calanka Ogaadeenya. Fiiri, calanka Ogaadeenya way kusoo hoos sawiri karaan, waayo de isagaa iskale wadanka Soomaaliya oo dhan. Ninka waxaa iskale nimanka la dhahayo nimanka oo Hawiyaha ah, Hawiye kale la Hawiye, calankan xataa wuu iska leeyahay, way degaan meesha.
Dadka deegaanka jooga dhan baa shanta Soomaaliyeed baa leh.
Dadka shanta Soomaaliya dhan calankan iskale, marka waad kusoo sawiri kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa reer khalaf islaanta, marka meel bay ku qaateen.
May bay ku qaatay, yaa laga xigaa cid kasta deegaankeeda.
Ayaa.
Meel iyada ay degan tahay islaan Ogaadeena bay ahayd, haye adaaba fikiri arma iyaga ahayd.
Islaan Ogaadeen, islaantiina ma dhihin Ogaadeen baan Soomaalida Ethiopian hay tiri, Ogaadeen iyo degta.
Aad iyo aad.
Ethiopian baan nahayna way tiri, reer khalafna Ethiopian baan nahay dhahaa iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka reer dadkan doqon maskaxda ka dawa fiir, waxaa loo dhahay sibaari weyn baryo culus, waxa weeye waxaa loo dhahay baryahaasi la aqliyin baridooda waad aragtay inta lagta ragooda iyo naagahooda male ma xisaabtamayaan. Ma xataa ma xisaabtamayaan inaad ma dhahayaan meesha reer khalaf baa dega, bicidyaan baa dega, isla mahawla qaasina waxaa dega majeertana, islaantana ma reer mahadbaa oo ma reer khalafbaa, ma bicidyahanba, ma fikiraysa, ma hawla qaasinka ilmaadeeradiinba, ma bursuug arabba, ma sheekhaashiba, ma beeshii Hawiye oo ma ahaydba, ma ciisa, ma jareerweyna, ma sheekhaashiba, ma mareexaanba, ma warsangeliba, ma dhulbaanta, ma ciidagala, Xolada dadka Ma waa xoolo, waa xoolo dadka.
Ma isaaqba. Ma kala reebi. Soomaali weyn.
Jid waa qaba qolada, ma qolada reer waaqo jid waa qaba, jid waa qaba, waa qabana, ma fahmayaan, waa ogaadeen wixii kasta.
Waa ogaadeen wixiiba, waa ogaadeen wax xataa waa ogaadeen, waxay ogaadeen waddanka ka mas'uuliyahay, laakiin Soomaali weyn baa degan, shanta Soomaali baa degan.
Laakiin waxa weeye de waxaa tiina waa hoos haystaa de ogaadinku waa dalladii lagu
Waa dalad weeye, ogaadeenku waa dalad, dalad weeye, waa geed weyn, geed weyn waay.
Waa geed weyn oo hoos harsanaysaan.
Waa nabadda, waa nabadda dhale deegaanka, aad iyo aad.
Laakiin baana libaaxeed hoos harsanaysaan baana libaax.
Toosa.
Marka insha Allah inaad rabaan islaamiya waxba idin waxaan leeyahay, tani way idinka fashilantay barya culisay, waa inaad noo keentaan wax kale noo keena, wax kale noo keena. Wadankaas Ogaadeeniyo 38 milyan baa degan, 18 milyan waa owji, inta kalena waa Soomaalida kale.
Aada weyn, labaatanka kalaba aba bisal dooro.
Yaa Soomaalida kale markay isku darayaan.
Qabiilada dhan ee Soomaali Maxamed, qabiil aan deganin deegaanka Soomaalida maba la heli karaba. Qabiil aan deganin lagama heli karo deegaanka. May dhammaan way degan yihiin Soomaali weyntuba.
Marka intaanan xidhin fariintaad u faraysa maxay tahay? Intaanan xidhin u far fariinta, intaanan xidhin u far, kadibna waa kasii degaynaa.
Maya, anigu waxaan leeyahay, mataqaanaa, islaantaas inay majeersan tahay baa dhacdaa. Islaantaa ooynaysa inay majeersan tahay, inay Soomaalida kale tahay, laakiin mar raba Ogaadeenku maadaama isagu wadanka ka mas-uul yahay iyo Soomaalida degan, yacni yaana dhihin waa ogaadeen dadkaas dhibta lagugu samaynaya ma aha, ayaga dhibtay ka difaacaan. Maanta waxay joogaan
Xataa Samaroon baa degta ugu dar, Samaroon baa degta ugu dar, xitaa Samaroon baa.
Waxba kala reebin. Soomaali weyn, Soomaali weyn, wixii magaca Soomaali abaa dega deegaanka. Maanta u dambaysa Cafar baa intay Ciisana ka siisay, mataqaanaa, intay Ciisana ka siisay ayay geesiyadii nii booliska difaacayaan oo Cafartii soo qaqabteen. Ada ragga waa laba ogaadeen, waa laba balaarsanayo, waa ammaanka dhan ee deegaanka weeyaan. Runta xaqiiqadaas aad iyo aad.
Absolute. Nimanka waa daltay Ethiopia, nimanka kaaraha ayaa kii sheekeer baa tusaya inay Ogaadeen ku xukumaan. Waa dadkii lagaaga sheekeyn maayo kaara mardha ilaa iyo Wajaale, keelaaga Wajaale, nimanka afka bedesha oo dadka saa Soomaalida dhulka u dhigay, Ilaahay ku dhalay, maxabashaba mise waa Ogaadeen?
Maya, de dadkaas waa Etoobiyaan weeye, laakiin hadday dhagax buur gaadhaan afka laga toogtaa maogtaadi.
Marka Soomaalidan wax joojiya walaal. Marka waxaan leeyahay wixii xun oo dhan boodka Ogaadeen waa sax, waa inaan dusha ka saarano. Fiiri, waxaan waa inaan dusha saarano maadaama dadkani ay yihiin, nacam, Ogaadeenku ay maaragtay libaaxa loo sirsan yihiin oo ummadaas oo dhan ay mas-uul ka yihiin. Wax kastoo xun waa ku qasbanahay inaan u qaadano.
Aad iyo aad.
Oday ilaa haddaan aragno Ogaadeen la dhaho oo xitaa laga yaabo inuu reer Khalaf yahay, waa inaan dhaho anaa dusha saartay wixii xun oo dhan, anaa dusha saartay, wixii fiican anaa saaray, maadaama anigu mas-uulka ahay dadkan. Haa, laakiin waxaad ogaataa, markhaati aad maad ka tahay, qofka Ogaadeen Etoobiyaan baan ahay muu dhaha mise Itoobiyaanka anagu aan necebnahay?
No, ma yidhahdo, wallahi ma yidhahdo Ogaadeen baray, la ka taagan Ogaadeen baray. Markaa hadda isku walaala Jigjiga cid hadalshada waxay yidhahdaan, adeer, Jigjiga tii xabashadeeda ku gumaysato oo idan guryaha ka soo bixin oo laydinka qaato, mataqaanaa, adeega yara soo iibsataan, xabashada afka idinka dhibaxda idinka qaado ayuu Ilaahay Ogaadeen idiin soo dirayoo ay inta Amxaaradii afutada ka laageen dareeriyeen iyo mas-uuliyad iyo xukunkiina iyo say nabadgelyadiina iyo ammaankiina u sugi lahaayeen dhabarka u riday aayar jooga way ku yidhahdaan walaale.
Waa xitaa hadda nasabnimo waxaan uga hadla, fiiri fiiri, inaanu laandheeranahay